Famous waaye, adduunkiyaa ka yaaban. Xataa hadda fiiri, gaalo badan aniga waxa wey soo wacaya, waxay leeyihin, "How are you? Do you speak English? Can you talk to Istahil? Because we want in wax naloo xayeysiiy lih." Hadda waa gaaladii, iska dhaaf muslimkii, caddaankii asaas maraya. Maxkamaddii waa saqiirta, maxkamaddii Daahir Calasow saqiirtay. Marka maalin walba markuu soo galo u fiirso, wuxuu leeyahay gabadhii, "Bismi illaahi raxmaani raxiim." Waxa weeye gabadhii waxay rabaa inay video ka duubto, inay ka duubtay rabaan. Wax kale maxkamaddii ma leh. Noo islaan la caawinayo, islaan ooyeysa ma leh. Gabdhihii oohintii waa daayeen markii Istaahil soo baxda. Gabar walba waxay rabtaa daraamo inay keensato. Gabdhihii hadda xanuunsanaay iyo kuwii jiranaay iyo dhammaantood waxay ka fikirayaan Istaahil oo kale say u noqon lahaayeen, ee daraamo u keensan lahaayeen, ee ummaddan u wareerin lahaayeen, halka markii hore ay ka fikirayeen in la caawiyo, qolka Daahir Calasow la tago, in maxaa weeye ii sheeg ay gacanta hoorsadaan, inay waa baahanahay, ninkii ay kala tagay ee dhahaan. Macnihii naagihii xataa fikirkii ka bedeshay, ha fikirkii ummadda xataa waa bedeshay. Fiiri. Marka maxkamaddii shaashadda ii garaaca, saaxiibayaal, shaashadda garaaca oo membershipka taabta, ila shaqeeya, waa idila shaqeeya, ila shaqeeya saaxiibayaal. Inta i taageersan, meeqa i taageersan horta? Meeqaana taageersan horta? Dadka aan u daldalmayno maxaa sida nugeyn? Haddaad inacab tahay, ooyinta taabo, oy. Haddaa i jeceshahan, qosolka taabo. Nacallaa shaydaan ku oli weysay. Qosolka taabo haddaad taageerahayga tahay. Haddaadan ahaynna, oohintaad leedahay ood kalab kalab dhalata. Ha, qosolka 2000 oo qof baa i daawanaysa, waa inaad qosolka wada taabataan. Waa haddaa i taageersantihiin. Nacallaa idinku oli weysay. Taleefanada dhagaha kasoo bixiya, shaqada kasoo taga, taabta baalka shaqaa ku jirto, waa ogahay. Ha, ii taabta, ii taabta membershipka. Nacallaa idinkula afartiinaas boqol oo i taageersan, geesiyaal baa tihiin, gob baa tihiin, sharaf baa leedihiin. Taabta membershipka, hala taabta membershipka, calaamada oranjiga ii wada taabta, shaashada ii garaaca. Landheer yaa la iska dhiga halka, waa kaas, waa kaas, 500 baa i taageersan. Landheer, landheer, Allahu akbar, Allahu akbar, hala soo wada qoro. Ahay. Marka maxkamaddii iyo howlihii ka socday iyo niikadii iyo waxa weeye dadkan marka qaraar baa haya. Maxay u caaytamayaan? Maxaa loo dhaliilayaa? Maxaa waxa weye loo hadal hayaa? Waxa weeye waa la qaraarsan yahay, dadki waa qaraarsan yihiin, way ciilan yihiin. Hawshii socotay iyo borogaramadii gabadhii Istaahil baa la wareegtay. Yaaba ku daawanayaba. Islaam baa haddaba habeen hore inta camaamad qabtay 1000 qofood baa daawanaysa. Markii horena 10,000, 20,000 baa daawo jirtay. Islaam baa game soo geli jirtay, gabar caan ahaa jirto oo geemamka 5000 aan ka digi jirin, hadda 700 bay kusoo aruurtay. Mid kalaa jirta. Fiiri. 500 bay kusoo aruurtay. Ha, marka waxa weeye maskaxdaa jirka laga hagaa, gacmaha laga maamulaa. Caqli baa loo baahan yahay, karti baa loo baahan yahay, dadnimaa loo baahan yahay, sharaf baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in daraamo lala yimaado. Meeshaan daraama ka socota, daraamadaana waa mid waxa weeye ummadda gilgishay, waa mid maalin walba meel u jeesanaysa, waa mid maalinna macaan, maalinna qaraar wey, waa maalin mid garoob ah, maalinna waxa weeye la qabo wey, waa maalin mid ooyeysa, midaan ooyeyni wey. Fahma, meel fog baan maarkata ka hadlaynaa. Meel fog ayaan ka hadlaynaa. Marka meeshaan wixii meeshaan joogi jiray ee waxa weye buuqi jiray ee dhihi jiray annaga waana la fiirsadaa, cidimana dhegey, cid waxa weeye isha dhammaan maanta anay hoos fadhiyaan. Cabdulaahi oo isoo qabo. Kaala qolka iyo camir. Maxkamaddii anay soo wacaysa leeda, kaala qolka noo camir, heeyaa qolka noo camir kaale. Maxkamaddii dhabeed ee ummadda wareerisay ee dembiyada dadka ku oogi jirtay waxay leedahay, kaala hadda qolka Cabdulaahiyow, halow. Islaantii jiiseedu soo yaheed halkaasi soo fadhidaasa leedahay, Wallaahi islaan xanuunsan xataa maanta views ku imaamay. Islaan xanuunsan xataa haddii laka xalay maalin habeen horeeto WhatsApp lagu jiraya bogta. Marka midaa isoo wacday, WhatsAppka waa dhegeysaa, WhatsApp kalaa laga soo wacay, waa dhegeysaa. Markaas waa la sheekeysaa, odagyaa meesha fadhiya, guddoomiyihii maxkamadda. Marka go-aanaa la gaaraya, xaala sameeya islaanta inkaarta qabta istaahilaa la xamana. Malyuun wey, maa malyuun maxaa ku taqaanaa? Ninka hadlaya waa nin baciidyahana, eedadiisaa Maama Malyuuna kama sheekeynayo. Anagoo rabaa inuu wuxuu naga dhigo emotional damage, uu rabaa inuu naga dhigo eedadii Malyuun. Fiiri, moo runta u sheego, moo dhaho eedo waxaanaad wadda waa qalad. Naagana Maraykanka Ilhaan Cumar buu soo qaadanaya. War Ilhaan Cumar waa naag Maxamuud Suleymaane yaa oo Cismaan Maxamuud waxbaha kusoo daba gabanine. Walaalow, Maamalyuuna eedadaa ah, ha runta u sheeg. Ha naagane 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 aayad beenaha lagu soo dilay. Munaafiq munaafiq dhalay oo ay dhalay ah oo diyuusa baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, eedadaa Maama Malyuun yaa MMS, runta u sheeg, ka hadal ayada. Taasaa wax ku sheegid kaaga baahan iyo kuwa kale ee khaldan ha ee kuwiin qaawan ka mid tahay u sheeg. Aniga ilaa hadda naag siil gadgadaysa nagama dhalanin, mid gusku gadaal u yaalana nagama dhalan, gus caaga halkaa uu yaalana nagama dhalan. Allaahuma najinaa. Reeruhu ayagoo qaniisiin leh oo balaayo leh ma sheegayaan, ma soo bandhigayaan qaniisiintooda, ma sheegayaan sharmuutooyinkooda. Kuweena Ilaahay tusa. Marka waxaa la rabaa marka day aniga maa doqona. Fiiri Soomaaliya, dhegeysta, aniga maa doqona. Marka ninka qabiilka kalaa sharmuutadiisa waa taageersan yahay, waa la qoslaa, waa la sheekaystaa. Tani sharmuutaba maahanba, ninaan xalaalan ku raqo ma ahanba, naag xunba ma dhaqan xunba maaha, haba iska qayqayliso. Okay, sharmuutooyinkiina la sheekaysataan, kuwa gusaska caaga babliga keenayaa la sheekaysataan. Anaa artaan marka gabdhehena inaad noo xumaysaan oo tirahdaan midna hee intay keentay. Gabdhaheenu waa boqortooyo, waa laandheerayaal, sharaf bay leeyihiin, raggana waa iska dhicinayaan. Ninkii idi dulmiya iska dhacsha, iska dhacsha. Ninkii idi dulmiya halkaa uga istaaga. Beriqaa sheegayahe, waxaad tidhaahdaa futadaa asoo la fogayaan daawo aan arkay dhaha. Ha fasaxa u tihi. Ha wallaahi bilaah talaa, naagaha dhilooyinka waa la sabadgareeha, gusaska caagaa kuwa wata waa la sabadgareeha. Anaa kuweeno asturan oo aan qaawneyno, Telegram oolino oo dadka iska dhacayana waxaa laleeyahay naagaha naagahana laleeyahay. Habartiin iyo dhilada ida dhashaa u sheegaysin. Soomaaliya munaafiqiin baa tihiin, dulli baa tihiin, been baa dad naftiina u sheegtaan. Ha gabdhaheenu boqortooyo weeye, laandheerayaal weeye, gabdha madaxa waa. Ha noo qayqayliyaano, ha caayaano doqonta, kuwa xoolaha ah, kuwa cawaanka ah, kuwa bahbahlayaasha ah. Oy maaragta Ilaahay calafku moogta, calafku kula tashan mayo moogta. Doqon baa Ilaahay wax kugu daraya. Qof aan sariig lahayn oon xishoonayn baa marmarka qaar Ilahay wax kugu daraya. Iska dhacsha, caaya ninka inta gool kugula seexdo ku caayo, iska cay. Takhtar maa u qoray inuu adiga ku caayo aamusto? Takhtar baa u qoray? No, iska dhacsha. Waa ku taageersanaya aniga, ha waa idinku taageersana, waana idinku support garaynaya. Marka dadka dhahaya marka maya saanaa loo baahan yahay, gabdhahan saan waay. Waryaa, kuwiina gusasa u yaalla publicada lukaalay gusas u yaalin, caagaha u yaalla. Markaasay soo sawiraanay dhahaan annaga free customay kusoo galaan lifeka. Day waa la support garaya, waa lagu taageerayaa, waa lala qoslaya, waa lala sheekaysanaya, libaxyaa loo diraya. Ha kuweenana marka waxaa artiin inaan emotional ka dhigno, dhahnay unuka nama matasho. Waa gabdhaheeni, waa nala dhasheen. Anaa hadda runta idii sheegay, ha gabdhaheeni wey. Marka ninka ku fikirayow in maaragta ii sheeg ee gabdhaheena aan cayno, doqon baa tahay. Ma la caynayo gabdhaha, ha doobiyaano, ha nafisaano, ha iska dhacshaano. Doqonta iska dhacsha, ha doqonta iska dhacsha. Wixii ida dulmiya iska dulmiya. Ilaahay walaqad karamnaa bani aadamuu dhahay.
Ma la dhihin walaqad karamnaa bani man oo nimanka, walaqad karamnaa fil nimanka lama dhihin. Ilaahay bini aadanka waa karaameeyey. Dulmi ha qaadanin, gabar ahow, wiil ahow, dulmi ha qaadanin. Ilmahaaga korso. Hooyooyin karti labaa tihiin, hooyooyin waxa weye geesiyaal baa tihiin. Guuleysta, sharaf iyo karaamaa leedihi. Yaan laydinidi jibinin. Waxa weeye brainka laydkala dagaalamayaa, maskixiyan baa la rabaa in laydii toogto, la dhaho doqomaad tihiin, waxa gashaan male, gabdhihiina been weeye, qabiil fiican baa kasoo jeedaan. Waxaas beentaa iska jooji. Midaa wax iisoo qoraya, war aniga naagaan qabaniyo mar waan leeyahay, naag aan jeclahay oo sharaf leh oo karaamo leh oon TikTok isticmaalin oo asturan oo Ilaahay iyo rasuulkeeda taqaanaan leeyahay niyo, waana jeclahay, ifka ayadaan ugu jeclahay. Okay, waxbaa iisoo qorin Istaahil adaa raba Istaahil, ani walaashay wey. Ixtiraam iyo abgaalnimo ka sokow, waxbidhnimo ka sokow, habareertay baa dhashay. Okay, saa u ogow, baasar iyo baasarka ku kala jiran waa iska nec leedahay. Laakiin meeshan aan dheernimo runtaa laisu sheegayaa, yaan waxba leesgaadin Soomaaliya. Waxa weeye kuwa doqomada ah futadaa laga fogaa, Telegramka dhooban yihiin. Ilahay baan ku dhaartay, waxyaalahan maaragtay midka xumo eastia eedadiisa Telegramka taalla, eedadii asaga la dhala, aabihii la dhalatay Telegramka taallo. Ilaahay ogi. Faamilkiisa qayb ka mid ah wuxuu Telegram, everybody knows. Baron xarfo weydiiye, asaguna nin buu la nool yahay. Ha ninka dhahaya maaragtay gabdhaha Abgaal iyo walxaa lagu raadsada dhahaya, wallaahi oo bilaa oo talaahi, wuxuu la nool yahay nin buu la nool yahay madow ah. Baron xarfaa soo qaxiyey. Ha nacallaa fuusta goboladii ku dhashay ku yaal, fuusta gobolaa tahay, qof yar oo liita oo maskiin ah oo ina gumeeda oo laangaaba oo waxa weeye waxaa tahay waxa weeye aan xaarkiisa ka sika karin. You cannot move. Ha. Marka dhalinyarada Abgaal iyo gabdhaha Abgaal waxaan u sheegayaa, maskaxda yaa laydinkagu cayaarin. Ha Istaahilna waa boqorad, star queen baa la dhahaa, star queen, xidig weeye, xidig dhalaashay, ma fahmaysaa? Xidig dhalaashay weeye, viewskeeday haysataa. Everybody wuu jeclaan lahaa inay u tagto, everybody wuu jeclaan lahaa inay qolkiisa qabsato, everybody wuu ku faani lahaa, everybody inuu la qoslow rabaa, everybody inuu soo dhaweeyo rabaa, laakiin qaabkaa ka maqan. Okay, qaabkii baa ka maqan. Sidii waxa weeye loo soo dumi lahay baa laysku dayayaa. Markaasaa la kala ordaya. Istaahiley, aniga midaan taageersanayn baa dhehaysa aniga waa ku taageersanahay Istaahil, xaladhan waa ooyhay, mugaa ooyhaysa been. Viewskaasaa la rabaa, fahma? We are not stupid, we are not stupid. Marka Istaahil gebigiin waa wada jeceshihiin, laakiin qaab qaldana u rabtaan inaa wax uga heshaan. Ha stow ku daba fayla Istaahil. Stow ayadaa milkisay TikToki. Ka waran marka TikToki Istaahil baa milkisay, maxaa sheegaysin? Weligaa qayli, weligaa buuq, weligaa oy, weligaa waxa weeye viewsa lagu raadsanayaa dheh. Views laguma raadsanaya, ayadaa wadata viewskeeda. Ayadaa wadata. Soo gasho live, 20,000 bay ka dhaqaaqaysaa, 30,000 bay ka dhaqaaqaysaa, 1 milyan bay. Fiiri, fiish, taabta, taabta. Thank you Qalanja, follow back baan kusoo siiya abay. Ii taabta membershipka. Ha, haddii aad rabtid inaa mar walba qolkayga la socotid, membershipka taabso. Ha, ina soo follow garay ada follow ii ahayn. Marka waxa weeyaan Istaahil waa maanta qofka ugu saameynta badanna baraha bulshada waay. Ha, wallaahi qofka ugu saameynta badanna baraha bulshada waa Istaahil, qofka la hadal haya waa Istaahil. Intaa kadib nimayo, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaa arrinkan ii duubtaan. Ha, arrinkan ii duuba. Reerkii Kabaale Wacbuudhanahay shalay Nuur Duglaa lagu soo weeraray.